Kulan wacan oo wanaagsan idilahantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan gebi ahaanba diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo kordha dalka Etoobiya. Haddaba qodobada aan idiin hayno oo ah qodobo xasaasi ayaan daawadayaal ku lafaguri doonaa, waxaana ka mid ah qodobada baarlamaanka dowlad deegaanka Amxaarada ayaa gebi ahaanba waxa ay doonayaan ama qorsheynayaan inay ku dhawaaqaan dowlad ka madax bannaan dalka Etoobiya. Haddaba arrintan oo la tilmaamayo in ninkii lagu magacaabi jiray Eskinder Nega oo in badanba ama maalmihii ugu dambeysaba dhanka diblomaasiyadda aada cilaaqa wanaagsan kasoo xidhay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan wadanka aan idhaahda Israel oo in dhawaalaba ku sugnaa hub fara badanna uu kasoo qaatay, ayaa la tilmaamaya in uu dabada ka riixahayo. Waxaa kaloo daawadayaal xoogaga Faano ay soo bandhigeen tijaabada satellite ay doonayaan amaba ay ka kireysteen mid ka mid a wadamada reer galbeedka oo loo badinayo gaar ahaan dalka Ingiriiska inuu yahay, kaasoo ay doonayaan in qeybaha internetka iyo weliba abaabulka deegaanka Amxaarada in ay ku baahiyaan. Arrintan ayaa la tilmaamaya walaac xoogan inay ka muujinayso dowladda dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan step 2 ama qorshaha labaad ee dalka Eritrea uu ku doonayo inuu ku burburiyo dalka Etoobiya, oo la tilmaamayo in xoogag fara badan oo ka tirsan Faano oo lagu tababarayay buurta lagu magacaabo Nakfa oo ku taala dalka Eritrea ayaa la tilmaamaya dufcadihii ugu horreeyay in laga soo gaadhsiiyey deegaanka Amxaarada. Dhanka kale dalka Suudaan ayaa la tilmaamaya in amar lagu siiyey in ay kala shaqeeyaan dalka Eritrea sidii ay xoogagaasi kusoo gelin lahaayeen deegaanka Amxaarada. Magaalada Addis Ababana dowladdu waxa ay sheegtay in qaar ka mida xoogaga Faano oo doonayay inay dagaal xoogan ku qaadaan goobaha muhiimka ee dowladdu ay leedahay ayaa la tilmaamaya in ay dowladdu gacanta ku dhigtay. Laakiin waxaa jira sarkaal sare oo u hadlay dhanka dowladda ayaa la tilmaamaya in uu tilmaamay amaba uu sheegay in qaar kale ay ku sugan yihiin caasimada dalkaasi Ethiopia. Dhanka kale barnaamijkii la odhan jiray amaba wixii loogu magacdiri jiray Mabraad Hayl oo ah korontada guud ee dalka Ethiopia ayaa khalkhal soo wajahay, taasi oo aysan dowladdu ka hadlin. Dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan xafiisyada waaweyn iyo telecommunicationka dalka Ethiopia ayaa la tilmaamaya in aysan si fiican u shaqaynin labadii beri ee lasoo dhaafay. Xafiisyada waaweyn ee ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida ayaa muuqaalo laga soo duubay iyadii oo haawanayaan dadkii shaqaalahana ay ka maqan yihiin. Haddaba mustaqbalka Etoobiya iyo guud ahaanba xaaladda dowlad deegaanka Amxaarada ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doonaa hadduu rabbi idmo Captain Serious oo inta badan ka mid ahaa dhalinyaradii iyo ardadii wax kusoo baratay dalka Etoobiya, gaar ahaan jaamacadahaasi aan idhaahda ku yaala Addis Ababa, iyo weliba aqoon-yahanka guud ee inta badan ka faallooda Geeska Afrika waa Master Bidhaan. Soo dhawaada ayaan idin leenahay, barnaamijka like saara oo sii shargareeya ayaan idin leenahay. Hadduu rabbi idmo waxaan ku qada dhigi doonaa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada. Soo dhawaada marka hore.
Waan dhownahay Cornel.
Waxaan ku yar bilaabayaa barnaamijkeena, horta waan gogoosan doonaa, wuu inoo dhexeeyaa. Marka waxaan ku bilaabi doonaa saaxiibka Bidhaan ee dagaalada bal noogu yar horeyn meesha xaal marayo iyo baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida aana dhihin Amxaarada oo doonaya inay ku dhawaaqaan dowladka gaar Ethiopia.
Axmaarada.
Marka ma ka tanaasuleen Ethiopian andi wixii la odhan jiray Andinet Ethiopia wixii la odhan jiray, ma ka tanaasuleen?
Horta dagaaladu ka soconaya gobolka Axmaarada ilaa iyo hadda fari kama qodno oo si xoogan bay u socdaan. Guulaha ay dowladda ay sheeganaysana inta badan propaganda u badan tahay, laakiin dagaalka ilaa iyo hadda mataqana dagaalka meesha ugu xoogana yuu maraya. Waxaadna ku dareemi kartaa in dagaalka weli uu soconayo, in Axmaaradu ilaa iyo hadda xitaa internet ay gooni ay leeyihiin ay soo duubayaan muuqaalada habeen iyo maalin soo daynayaan. Internetkan ku horeyn doonaa iyo horta internetka laba dhowr qeyb weeye. Mid waa midkan ay soo kireysteen oo hawada si toos ah ay u isticmaalaan iyaga jabhadda. Mid waa mid ashkhaas ay wataan oo waxaa jira bahal mataqana bluetooth ahaan oo qof uu isticmaalayo oo la jaadgareeyaa jira. Markaa jaadgareysa meel kasto aad tagto mataqana internetka wuu joogaya, wuu shaqeynaya.
Waa garta.
Marka Facebook waad gelaysaa, wax kastaa gelaysaa, halkaas akhbaarta yaad ka gudbinaysaa. Marka markay dowladda ku leedahay waxaan xoreynay Gondar oo Bahardar baa xorey markay ku leedahay oo haddana jabhaddii weli ay kasoo dhex hadlayso, dee suurtagal mataqaanay ma aha. Marka waxaad dareemi kartaa dowladdu hadalkeedii waxba inaysan ka jirin oo ilaa hadda mataqaanaa gacanta sare weli Faana ay leedahay. Waxaa kaaga sii daran Eritrea waxa ay bilowday Wejigii labaad oo hadda mataqaana jabhadda Fano ay kusoo gelinaysa gudaha dalka Ethiopia. Marka hore ciidamo iyada ka socdo iyo kuwa Fano ah iyo mataqaana yay keeneen. Hadda marka waxa ay bilowday ciidamo waxaa jira mataqaana buurta Nakfa ay ku tababaraysay. Ciidamadaasi ilaa 50,000 bay mataqaana ay gaarayeen. Hadda 20,000 oo kamid ah oo weli dhinacdu badan yihiin iyo hadda soo gelisay oo ay rabtaan in dagaalka inay ka qayb qaataan. Dee hub ku filanna guduhu ba yaalaan.
Guduhu yaalaa sida la tilmaamayo.
Oo horaa mataqaana loo keenay oo Iskandar Nega hore mataqaana u keenay.
Waa gartay.
Marka waxaasoo dhan waxay ka mid tahay marka guulaha hordhaca ah ee mataqaana Fana ay gaarayso ee qayb mataqaana ka tahay. Baarlamankii way isballansadeen maadaama iyaga laftooda mataqaana Axmaar oo dhan aan sheegin in la beegsanayo. Aan ognahay maalinta Isniinta ee soo socota 14-ka bishan in baarlamanka dalka Ethiopia Federation inay fadhiisan doonaan, lagana hadli doono xaalad degdeg in la geliyo dalka Ethiopia, gaar ahaan gobolka Axmaarada, inay ka hor iyaga intay fadhiistaan ee gooni goosad ku dhawaaqaan.
Waa gartay.
See u dhawaaqi karaan marka? Saan ognahayba xilli hadda Cabdi Iley la xirayay waxaa ballansanaa baarlamanka dowladyahanka Soomaalida, waxay rabeen inay ku dhawaaqaan gooni goosad.
Hey.
Waa laga hormaray marka aroortii waa kii ciidamada meel kasta la istaajiyay.
Waa saase.
Waa markii ay baarlamanka ku dhawaaqaan aftida ku xigtaa dadka in laga qaado, maca salaam, way tageen. Marka lama rabo marka in laga hortagaa la rabaa. Axmaara maanta iyo Tigree waxaa haysto dhibkii iyaga mataqaanay dadka ay ku hayeen iyo iyaga kusoo noqday. Gooni goosadkan iyo dastuurka qodobka fiican ee ku qoran ee ah in dowlad deegaan kasta inay madax banaan tahay oo mataqaana iyada ay gooni goos ku dhawaaqi karta, iyaga noo qoray. Dalka intay haysteenna gooni umaysan istaagin iyaga.
Kamayna faa'iideysanin.
Kamay faa'iideysan.
Waa gartay.
Dadkiina ugamay faa'iideynin. Saa daraaddeed marka Ethiopia way isku rarnaan weligeed. Haddana Oromo oo maanta haysato quwadda, berri iyada mataqaana waxay cagta la marin doonaa oo hoos bay tegi doontaa, waxayna ku dhawaaqi doonaan tullo ay maxaa waaga u weynay Tigreega yaa ka raaci doonto.
Sidii Tigreega oo kale hadda ay leeyihiin oo kale. Waa gartay.
Marka baarlamaanka hadda waa ballansan yihiin, waxay leeyihiin gooni goosta aan ku dhawaaqno.
Waxaa la tilmaamayaa wadanka Israel iyo wadamo kale oo Ingiriiska ka mid a oo weliba lacag u dusiyo, sidii la tilmaamayo Faano, in ay ka mid yihiin kuwa dabada ka riixaya. Marka kooxaha falaashada miya iyaga xidhiidhkaa usoo jiidaya qoladan Amxaarada?
Horta Axmaaradu waxaa ku jira qabaa'il badan oo falaashada ayaa ku jira oo mataqana kasoo jeeda Israel. Dhowr kun horaa mataqana Israel loogu sii qaaday, kuwo kalena waa hadda mataqana way joogaan gudaha dalka Ethiopia. Iskander Nega laftiisa mataqana inuu ah yahay mataqana nin Israeliyan ayaa lagu tiriyaa. Saasoo ay tahay mataqana maalmihii u dambeeyey waxaa ku sugnaa Israel buu ku sugnaa, wadamo mataqana oo wuxuu marayay Scandinavia wuu maray, Eritrea mataqana oo xiriir fiican mataqana yuu la leeyahay. Waa ninka internetka keenay, calaaqaadka beesha caalamka mataqana keenay. Gooni goosadkana Israel baa mataqana gadaal yaa ka riixayso mataqana wado. Waxaasoo dhan marka waa xiriir hoosoo mataqana uu sameynayay. Haddana mataqana soo shaacbaxayo iyo mataqana ay kamid tahay. Iskander Nega nin mataqana la dhayarsan karo Ma ahan.
Ma aha.
Wadamahana caalamkana saaxiib buu leeyahay. Waxaa kaloo gadaal ka riixay iyadana mataqana Sudan yaa gadaal ka riixaysa lafteeda. Masar baa gadaal ka riixayso, dowlada badan ba mataqana gadaal.
Marka bahash waa isla ballaaratay.
Marka way ishuwan tahay.
Way ishuwan tahay, Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
keliya mataqana ku kooban mataqana ma aha.
Dhankayga midig daawadayaal waxaa fadhiya ninka lagu magacaabo Captain Serious oo asagu Addis Ababa iyo deegaanada wax kusoo bartay. Bal horta qaabka xukunka waan dareemaynaa oo labada qowmiyadood ee Amxaarada iyo nimanka la yidhahdo Tigray baa haysan jiray. Bal haddaad halkaasi nooga qodob qaado, maxay kula tahay mustaqbalka Etoobiya iyo dagaalada waxay ku dambeyn doonaan?
Cornela, Ethiopia waxa weeye sama saaraa jir way kala qaybsanayd. Ethiopia waxay u kala qaybsanayd wax loo yaqaano minority ama others, qowmiyadaha others iyo qowmiyadaha waxa weeye muxuu ahaay waaweyn oo loo taliyo. Marka qowmiyadaha waaweyn ee taliya waxaa number one ka ah Amxaarada iyo Tigreega.
Cool.
Waa nimanka muxuu buuraleyda la baxay ee waxa weeye weligood Ethiopia kasoo talin jiray ilaa Nabi Ciise iyo ka horba.
Ee Abasinia ah.
Abasiniyiinta wey, waa buuraleyda. Marka maadaama ay meesha ka baxeen qolyihii waxa weye Ethiopia usoo talin jiray buuraleyda Abasiniyiinta ay meesha ka baxeen, waxaa la wareegtay
Qowmiyadda Oromada.
Qowmiyadda Oromada oo ka mid ahayd dadka otheriska ah. Tira ahaan Oromadu aad bay u tira badan yihiin, Muslim ba ha u badnaadeen, waa dad tiro badan, laakiin waxay ahayn dadka laga ilaaliyo xukunka Ethiopia. Oromada, Soomaalida, Gambeelaha iyo muxuu Canfarta iyo qolyahan shucuubta koonfureed waa lagu laraa oo xisbigii EPRDF afarta qowmiyadood ee samaysay ayay ka mid ahaayeen. Laakiin dad waa magacuyaal shucuubta koonfureed aad maqasho, waxaa ka dhashay wasaarihii hore Xildhibaan Nasliin baa ka dhashay. Marka Ethiopia maadaama ay qowmiyadihii waaweynaa ee xukumi jiray lagala wareegay xukunka, others ay la wareegeen.
Aadariskiina marka hadda waxay rabaan inay sidii waxawey u dhaqmaan ay u dhaqmi jireen qowmiyadaha hore, sidii buuraleyda, Axmaarada iyo sidii Tigreeda inay u dhaqmaan bu rabaan, laakiin siyaasadii iyo qorshihii ma hayaan. Siyaasad arrimadeed Oromo uma yaallo. Teeda kale, qowmiyadda Oromada waxay u baahan tahay muslimiin. Adduunkan waxaa nimankan buuraleyda ama Abasiniinta waxaa kursiga ku hayn jiray weligood ba waxa reer galbeedka ku hayn jiray Awaad ogey dagaalka maxaa boqortooyada Cadal iyo u dhexeeya buraleyda, iyagoo Burtuqiiska taageeri jiray.
iyo Orthodoxka.
Dadka muslimiinta Oromada iyo Soomaalida waxaa taageeri jiray muxuu ahaa Cuthmaaniyiintii hore, Turkiga taageeri jiray. Marka weligoodba qolyahan waxaa meesha ku hayn jiray kiristaanka adduunka, reer galbeedka meesha ku hayay. Oromo maanta reer galbeedka baa ka hor yimid oo kasoo horjeeda. Abiga laftiisa waxay muslim iyo kristaan wuxuu yahay lagu wareersan yahay. Waa ninka aayadaha Qur-aanka marba soo daliishanaye. Soonka wax Etoobiya oo dhan wuxuu muujinaya muslimiintu 80% ay yihiin. Propaganda faaftay ayaa jirta oo odhanaysa yani Etoobiya waa dal kristaana, Christian nation wey Etoobiya. Propaganda dhehaysa baa jirta, laakiin Abiy intuu yimid oo isbedelka uu keenay, muxuu ahaa, beentaa meesha way ka baxday. Waad arkaysa Addis Ababa iyo Amxaarada iyo dhulka Oromada meel kasta dadki waxa weye afur wadadeereed bay samaysanayeen, oo madaxtooyada waxa weye 15-ka dambe, 15-ka horeba waa afur ugu sameynaya culimada muslimiinta. Marka reer galbeedka laftoodu asaga Abiya laga shakisan yahayba ilaa hadda kristaan iyo muslim iyo diinlaawo wuxuu yahay reer galbeedkii waa ku wareersan. Marka Oromo yani reer gaaladina way kasoo horjeedaa, iyagiina siyaasad ma hayaan. Siyaasada Etoobiya ku maamulaan iyo qorshe u yaalla male. Xaggan waxa wey waa Tigrada ku duuleen, cadow Tigree bay samaysteen. Haddana Amxaaru maanta ku duulay, cadowgii waxa wey siiba cadow Axmaaru samaystay. Soomaalidana waxa weeye walaaltinimo iyo soo dhaweyn muusan muujinin.
Ee dhulbalaarsiba ku hayaa.
Nageyla kili aragti baa lagu daray gobolka Axmaarada lagu daray, DDS baa laga xukumi jiray. Dirdhaba gobolka City bay ka mahayd, Oromaa qaadatay. Hadda waxa weye Oroma waxay usoo xidxidinaya Tulu Giilood iyo Jigjiga inuu kili aragti uu ku daro. Marka qorshe xataa cad oo waxa weeye labada qowmiyadood ee Etoobiya soo xukumaysay ee kiristaanka ah ee Aksum waxa weye looga wada taliyo, dad isbahaysi iyo xulufo Soomaalida xulufo kamuusan dhiganin oo Etoobiyaanimo iyo Oronimo iyo walaalnimo umuusan muujinin, wuu ku taagan yahay. Markii waxa weye fagaarayaasha siyaasadda la yimaado, madaxweynaha uu markasta bahdilo ee u humiliyad gareeyo waa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar weeye. Waana madaxweynaha ugu baarisan, waana meesha keliya maanta DDS Etoobiyaanimadii ay ka jirto. Waxa weye shucuubta Etoobiya, qowmiyadaha Berberzoj, qowmiyadaha Etoobiya o dhan meesha ay ku wada nool yihiin ee Etoobiyaanimadu ka shaqayso ee sida nabadda lagu wada nool yahay waa magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka wey. Waxoo saa ay tahay Etoobiya oo la kala yeesho, Amxaara waxa weye nin Orma ama nin Tigree ah uusan deegaankooda ku noolaan karin. Deegaanka Soomaalida waxa weye Etoobiya oo dhan baa ku wada nool. Waxa saas haddana waxa weye fagaarayaasha siyaasadda Addis Ababa marka la tago, madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar wuu ku bahdilaa. Marka muusan abaal Soomaalidana abaal muusan gashanin oo xulifo ka muusan yihin Abiy Axmed. Marka Abiy Axmed waxaad moodaa inuu sabaynayo si u qorshe xun yahay baad moodaa.
Ninka lagu magacaabo Captain Serious, waa run oo qoladan Oromadu xukunka mayna hayn jirin, laakiin waxaad moodaa deg deg fara badan inuu ku jiro.
Sax.
Waa kii hadda soo bandhigay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ay si deg dega uun ku qabsan doonaan xoog iyo xeelad waxay helaanba mid ka mid a dekadaha Geeska Afrika, gaar ahaan wuxuu ula jeeday saddexda wadan, Soomaaliya, Jabuuti iyo dalka Eritrea, saddexdaa mid kamiduu doonayay. Marka ma isleedahay qorshayaal fara badan baa hirgeli doono nimankan la yidhaahdo Faano oo haatan majaraha u haya ee deegaanka Amxaaradana, qorshahooda dagaal iyo mustaqbalkooda wuu hirgeli doonaa, miya isleedahay?
Sax. Isma lihi, waayo nimankan Amxaarada ee Fano Tigrayga way ka duwan yihiin. Tigrayga waxa weye East Africa o dhan baa cadow ku ah, Soomaaliya baa cadow ay ka dhigteen, Eritrea cadow ka dhigteen, Sudan bay cadow ka dhigteen, laakiin Faanadu way ka duwan tahay. Tigrayga markii uu ku duulay TPLF, diyaaradaha Turkiga droniska Bayraktar baa lagu caawiyey. Bayraktar xilligaa waxa weye dowladda Etoobiya Abiy Axmed muusan soo iibsanin, laakiin hadda hal iyo laba xab inuu haysto waan maqlay. Marka Turkiga caawinayay oo Imaaraadka caawinayay. Maanta Turkiga iyo Imaaraadka iyo reer galbeedkii waxay Turkigu yani Amxaara lama safna, laakiin waxa weye wuu ka gaabsay inuu diyaaradihiis usoo diro. Marka Imaaraadkuna wuu ka baxay Abiy Axmed. Marka waxa weye waxaad moodaa in dagaalkan lagu hoojiyo ama garabkiisa ay ka baxeen reer galbeedkii iyo Imaaraadkii iyo Turkigii. TPLF waxa weye u jabiyey ilan infantry ahaan. Tigray markii u horreysay ciidamada makalkanyaga way ka adkaadeen, laakiin markii dambe diyaaradaha droniska ee Turkiga iyo Imaaraadku bixiyeen iyo Shiinaha ayaa burburiyey. Hadda laakiin waxaad moodaa inay ka duwan yihiin. Teeda kale, Amxaaradu Tigray isku mid ma. Amxaaradu waa qowmiyadda labaad ee Etoobiya, Oromada marka laga soo tago. 40 milyan ilaa 50 milyan bay Amxaaradu gaadhaan. Etoobiya waxaa lagu diray waxa loo yaqaano sowoj. Sowoj af Ingiriishka waxaa lagu dhaha man power.
Waa gartay.
Ma fahantay? Tigraygu waa markii la bumbuniyo 10 milyan inay gaadhaan baa la sheegaa, laakiin anugu saan aaminsanahay ma dhana xaqiiqada marka laga hadlo. Marka nimankan Amxaarada sowoj yani maanba way haystaan ilaa 40 milyan, 50 milyan bay dhan yihiin. Jabhadan hadda Fano iyo dadka taageersan marka la isku daro ilaa 15 milyan way gaarayaan. Marka nimankani teeda kale Fano waxay Tigreega hore kaga duwan yihiin, TPLF waxay kaga duwan yihiin caasimadii Etoobiya. Waa nimanka waxway dhaqaalaha Etoobiya iyo aqoonta Etoobiya waxway gacanta ku haya. Kiristaanka saxda ee orthodoxiska ama isku madhabta yihiin, ilan Etoobiya kiristaan, Amxaaradu waa kiristaan xag jira. Kiristaanku laba u qaybsamaa had marka kiristaanka Amxaaradu waa orthodox, wax caqiide ahaan iyo madhab ahaan waxay ku abtirsadaan kiristaanka Ruushka iyo waxay isku meel galaan nimankan Masaarida iyo Qibdiyiinta. Aliskandariya waa meesha ay u xajiyaan way Qibdiyiinta Etoobiyaan, kiristaanka Etoobiya, culimada Amxaarada ay xaj ahaan cibaado u aadaan waa Aliskandariya.
Ay xajka u aadaan, cibaadada u aadaan. Waa gartay.
Marka nimankani way ka duwan yihiin TPLF, way ka duwan yihiin caasimadii Addis Ababa. Dadka Oromada markii laga soo tago, dadka hantida kule ama ladan ama shacabka labaad waa Axmaaro. Maanta waa arkaysa waxa weeye maanta ciidamada dad fara badan isku jabhad Fano Addis Ababa laga dhex sameeyey inay qabqabanayeen, qaarna waxa weye ilaa hadda meelo kale isku urursanaya. Marka madaxtooyadii Abiy Axmed ayaaba halis ku jirta. Addis Ababa Amxaara ka kacday ayaa caawa waxa weye laga yaaba inay weerartaba.
Waa gartay. Waxaa jirta ganacsato uu la kulmay ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ah maxaan ku dhahayey Amxaarada, waa ninkii la oran jiray Damanka Makane. Waxaa la tilmaamay in ganacsatada Xabashida uu la kulmay qowmiyadiisa kasoo jeeda inay yihiin ganacsatada ugu waaweyn dalka Etoobiya, inay Xabashi yihiin, Amxaara yihiin, oo haddii million dollars iyo million bir oo lacaga haysta.
Sax. Waa runtii, waa sax.
Waxayna diideen in ay taageeraan dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed.
Sax.
Marka ganacsatadan waxay ka doorbideen in hantidooda la dhaco ama la dhibaateeyo. Ra-iisul wasaaruhuna hadal dabacsan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana hadal dabacsan buu kula hadlay.
Sax.
Marka ganacsatadan iyo dowladanu maxay mustaqbalkooda ku dambeyn doonaan baad isleedahay? Mise Amxaara gebigeedaba siday isu raacday bay isu raacday, wuxuu Ilaahay siiyaba?
Amxaaro saaxib way israacsan tahay.
Haye.
Hadduu ganacsado ahaa, hadduu qays ahaa, hadduu dhalinyaro ahaa, hadduu gabadh ahaa, Amxaaro way israacday. Amxaaro waxa weye Faana isku wada bedeshay. Amxaaro dhan maanta waa wada Faano. Xataa ka federaalka ku jira dhamanka makanoonka aad sheegayso, Faano guduhu Faana ka yahay. Gowse abeesa waxaa la yidhi gudaha ka xajisan. Marka Amxaaradu ganacsatadeeda way badheereen, arrintaana way jirtaa. Hadda waxa weye ilaa maanta ilaa xal wiigan oo dhan tiifiyada waxa weye waxaan la socday Faanadan la socday iyo bejijkoodan akhriyahayay, maadaama Etoobiya aan wax kusoo barto, Afxmaariga aan wax ka garanayo, si dhow baan ula socday. Marka Amxaaro way israacday, Amxaaro way israacday. Tigrey oo kalena maaha. Amxaaradu yacni deg deg dego oo fudud maaha. Tigreegu maysan filayn waxa weye in Etoobiya laga qaado, waabaa ku bariyey. Amxaaro inay Etoobiya ay iyadoo xukunto oo prime minister ay ka noqoto 50-ka sano oo soo socday, waxa weye sidii Mangisti iyo Minilik u xukunto iyo Xayle Salaase mooyaane, iyo in waxa weye lagu kala tago oo Amxaaro waxa weye region oo Etoobiya ka madax banaan, dowlad madax banaan ay noqdaan oo Suudaan xuduud la leh mooyaane, wax kaloo waxa weye Amxaaro ay ku qancaan male. Amxaarana waa wada Faano. Korontadii bay jareen, jidadkii bay jareen, cideehay ku dagaalamayaan. Maanta dowlad deegaanka xafiisyada waaweyn ee Jigjiga iyo Goday maraadku uu ka maqnaa ilaa magaalada Nogob.
Waa korontada.
Ha, korontada way ka maqnaa Mabraal, ha, korontada way ka maqnaa Mabraal, xeelka dhan way jareen, waayo webiga Abaay iyo dhul korontadu dhankooda ka timaadaa. TPLF-ku 30-ka sane u dambeeyay joogeen mooyaane, Etoobiya wixii nuxur leh gobolka Axmaaradu ku yaallaa. Magaalada Bahardar waa meesha marka dalxiis loo yimaado, dalxiisayaasha caalamka ay tagaan waa Bahardar.
Lacagta faraha badan Etoobiya kaga soo gasho.
Ha, Etoobiya dalxiiska ugu badan waa meesha ubax laga dhoofiyo, waa meesha koofiga waxa weye ama uu kasoo go waxan qaxwada ay makiyaataha ay u yaqaanaan.
Bunka.
Bunka Etoobiya, reer Yurub iyo Maraykan laba dal baa bunka looga dhoofiyaa, Kenya iyo Etoobiya. Etoobiya waa number one bunka ugu badan ee Etoobiya ay adduunka u dhoofiso, gobolka Axmaaradu kasoo go'a. Daafka waxa weye deegaanka Axmaaradu ka baxa. Marka Etoobiya dhaqaalaheeda o dhan baa gilgishay. Sidaa daraaddeed nimankan Amxaarada ah 300 ee sane u dambeysay, 30-kii sane ee waxa weye TPLF dalka xukumaysa kama hadlayno, 30-kaa sane wixii ka horreeyay ilaa Minilik, ilaa Xayle Salaas, ilaa Mengistu, wax kastoo waxa weye ilaha dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha gobolka Axmaarada laga sameeyey. Gobolka Axmaarada ayaa laga sameeyey.
Yaa laga sameeyey.
Marka wixii oo dhan bay la go-een ama ay kala jareen ama ay kala jidadkii bay gooyeen, beerihii baa kala istaagay, dalxiiskii baa kala istaagay. Etoobiya dowladda federaalka dakhli badan kasoo galahayay. Marka Etoobiya oo dhan baa waxbay gilgilanaysa oo Fana meel kasta la wareegtay, korontadii bay meel kasta ay jareen. Marka Etoobiya o dhan baa gilgilanaysa. Nimankan Oromadaana niman qorshahaya ma ah. Soomaali oo walaalahooda muslimiin ana dhulkoodii bay qaateen oo maysan abaal gashanin, waayo waxaa la rabay inay dhahaan Soomaaliya aan isdifaacnay, waxa weye Amxaarada Tigreeg inuu nala laaya. Qorshe noocaas heshiis cadadi inuu Abiy Axmed la galaa la rabay dowlad deegaanka, oo si yacni lilaahi uu u muujiyay oday dhaqanka iyo garaadada wax inta u yeedhay iyo madaxweynaha inuu u muujiyaa la rabay, laakiin muusan yeeline.
Gacan bidaxayn.
Gacan bidixayn tii waxa weeye TPLF nagu haysay tuka daran buu la yimid, ma fahantay? Marka ninkan Oromadu wax yacni Isbahaysi ama xulufaysi oo ay haystaan male. Tigreena TPLF na waxa weeye intaa tabaabashaysi bay ku jirtaayo, dhigaysi bay ku jiraan, way isku daawanayaan dhigaysi.
Way fiirinay.
Laba biciidoo maaragtay moobelada ku dhex dagaalaysa ayaan hore oo mid saddexaad oo meel uu ka socda aadan garanayn
Aad. Uu ku dhufanayo.
uu ku dhumanaya adba mid. Marka TPLF dhigaysi bay ku jirta ay tabaabashaysi. Ilaah waxay leedahay colaadan Fano iyo u dhexaysa federaalka makalkanyaaga dheeree. Teeda kalena hal baan kuu sheegi, ciidamadii federaalka oo dhan baa niyad jabsan. Si aad u ogtahay, ciidamada federaalka Ethiopia makalkanyaagu mushaar ma qaataan. Ninka ugu badan waxa weeye xidiglaha wuxuu qaataa, cornel xidigluhu wuxuu qaataa 2000 bir buu qaataa, 2000 oo lacagta birta Ethiopia wey.
Haye.
Waxaan filahayaa inay tahay $25. Askariga Liyu Booliska deegaanka Amxarada ku sugan ama Kilil 5 ku sugan wuxuu qaataa bishii waxa weeye 5000 oo bir ilaa 10,000 oo bir bay qaataan. Marka ciidanka Ethiopia makalakanyaaga, Ethiopian Defense Forceska, waxaa ka mushaar badan oo ka mushaar badan ciidamada dowlad deegaanada Ethiopia ka mushaar badan. Iyadoo mushaar la'aanta ay daryeel xumada ay haysatay, yaa haddana waxa weeye Abiy Axmed wuxuu la yimid policy ah dagaal, dagaal, dagaal ka soo bax, dagaal gala, mid ka soo mid kale sii gala. Ciidanka Ethiopia dhan baa kala cararay. Ayaan hore kuwa makalakanyaaga inta ka soo goosteen South Africa u tahriibayaa la sheegayay.
Oo halkaa iyo South Africa u socdaba.
Haade nolol ma hayaan dee. Nin 2000 bir qaadanaya, 2000 oo bir oo lacagta Ethiopia maxay tartaa qaadanaya, oo haddana mar kasta la leeyahay waxa weye dalkaagi iyo dadkaagi laa.
Waa saase.
Ciidanka Ethiopia makalakanyaaga waa wada dismoral, dismoral, niyad ma hayaan. Waayo kii TPLF iyagoo ka soo baxay iyo haddana kan waxay dagaal ku qabaan. Haddana makalakanyaaga lagu sheegayo Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreega u badan. Marka ciidanka makalakanyaaga maadaama ay Amxaara ka tirsan tahay, isla waxa weye hooyadii iyo aabihii walaashiiba askariga wataadarooj baynan iyaga wataadarka waxaa la leeyahay hooyada iyo aabbaha dil baa la leeyahay oo gurigiina gub. Marka iyaga makalkanyaaga dhexdiisa ayaa kala shakisan oo sirti waxa weye ciidamada makalakanyaaga waxaa bixinaya askar ka tirsan ciidamada makalakanyaaga bixinaya oo qowmiyadda Axmaarada ayaa bixinaya meesha hubka uu yaallo, meeshii saanada u taalo, ciidanka meesha uu soo marayo, buundadii iyo meeshii cimilka loo geli lahaa oo dhan waxaa bixinaya muxuu ahaa dhalinyarta Amxaarada ee makalkanyaaga ka tirsan askarta ayaa jabhadda Fano siisa. Marka nimankani waa niman ilbaaxa, waa kuwa internet madax banaan bay soo iibsadeen oo kii Ethiopia aan ahayn, satellite bay soo iibsadeen. Hadda daqiiqad waxa 1 minute ago wax sawiray Fanos ay Facebook soo dhigahayeen.
Ay soo dhigahayeen.
Marka Ethiopia way ku daysay, Abiina qorshe ma hayo. Waa ninka aan kuu sheegay, muslim iyo gaal iyo diinlaawe wuxuu yahay allakood waa lagu wareeray.
Waa marka waan ogaan doonaa baad leedahay meeshay ku dambayso.
Haa, waan ogaan doonaa hadduu Alla idmo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen Corneyl ninka lagu magacaabo Captain Serious Andhehe iyo weliba Bidhaan oo ka horreeyey oo ka warramayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Barnaamijkeenii faaqidaadana inta ayaynu ku soo gunaanadaynaa, intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabad geli.